Ninkii Idriiska ahaay oo aa ogeedeen in lacagta loo aruuriyey oo shilka galay oo dhaawacmay oo lafaha lugaha ay ka jabeen, haddaan qalinkiisa la galoyaa maantadan, right nowdan, hadda duurkaan idinla hadlayo, 12-kii 45, qalinkiisa ugu horreeya haddaa la galoyaa.
Idriiska, soo dhawo saaxib. Saalada qallinkaa ku jirnaa, qallinkaaga hadda la gelaa oo la kala kicinaa, madaxa lagu bixinaa. Oo noo muhiimana, insha Allah.
Ana kanaa, ma garateen? Soo marka waxaa idin leeyahay, ninkan dhalinyarta walaalkiina usoo duceeya. Waa habeenkii lacagta loo aruuriyey oo loogu talagalay inuu guri dhisto oo hanti samaysto. Isla habeenkaas subaxeediyaa dhibkan ku dhacay, mooto asoo watoona shil galay. Wax walbana waa ogtihiin. Maantana qaliinkiisa saxdaha la gelayaa. Marka meel walbaa joogtiin Soomaaliya, ninkan walaalkiina usoo duceeya qaliinkiisa inuu Ilaahay u fududeeyo. Dhakhaatiirtan waa dhakhaatiir dhalinyaro asaga taqaano. Marka waxaa idin dhihi lahaay, ninkan dhalinyartaa ha loo duceeyo, duco u baahan yahay, qaliinkiisaas Ilaahay ha u fududeeyo. Anaga qofka Soomaaliga walaalkan hadday wax ku dhacan waa la jirnaa, ma garad? Garabkiisaana taaganaana. Qaliinkan Ilaahay ha u fududa idin leeyahay. Haddoona qaliinka galooya, waqti xaadirkan idinla hadlayo qaliinkiisaa lagu jiraa, ma garateen? Ha loo soo duceeyo. Commentiga ducada ha lagu badiyo, commentiga aad ugu duceeya ninka dhalinyarta. Waxaa laga yaabaa ducadiina inay wax fiican u tarto. Waana idin salaamaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkii Idriiska ii taaba ahay xabbadaa lagu dhuftay aa Xamar aa iga soo gaartay hadda mar dhow. Sakariitima Cadde uu soo geliyey, Baabajayna beejkiisa uu soo geliyey. Ma sheegi karo sababta lagu dilay. Baabuur maa lagu dhuftay, xabad maa lagu dhuftay, isbitaalkaa loola orday, baabuur ay ciidamada leeyihiinaa dhaawacay lee la dhahay. Wuxuu uu ku dhaawacay we never know. Laakiin shilimaad yaraa maalin hor loo aruuriyey, shilimaadkii aa isbitaalka la geeri rabaa miya arrinta ama isbitaalley ka dambeeyeen? Meeshaas waa ka mari kartaa, moogtahay? Isbitaal ganacsi hadduu kuu furan yahay, isbitaalkayga agtiisa dadki soo maraya soo dhaawaca insaan lacag u helo, sababtoo markii lasoo qaado isbitaalkaana la keenaya aa ka jiri karto. Ma ogid meesha laga fikiraa, meel dheeraa laga fikiraa. Niyow, gurigaygaa dumiyo dhahay, dowladdaa dumisay. Dowladda waxaa dhihi kartaa guri dowladeed waaye. Sakari Idriiska ii taabo, Idriiska ii taabo dowladeed miyaa? Marka xabadaa lagu dhuftay, ma baabuuraa la dardarsiyey, ciidan booliska ay leeyihiin aa dhaawacay, aa warka lagu soo koobay. Idriiska ii taabo, Ilaahay ha u dhib yareeyo, Ilaahay ha waa hadda isaala loo ordaa la yidhi ninka ma dhimanin, laakiin Ilaahay ninkaasa u boogadhay. Wallaahi xaalad waa xun tahay, shilimaadaa la isku dooranaa wallaahi.
Maanta nimanka dhallinyarada NISA oo maaragtay Cabdibilaha ku dhuftay waa dad inay jecel dadkooda inay badbaadiyaan. Idriiska maanta meel loogama tegin. I believe, waxaan aaminsanahay maanta haddii shil kale oo geli lahaay Idriiska, wax walbo daawadiisa asaga korkiisii ahaan leed, laakiin waxay ballan qaadeen Idriiska intuu ka fiicnaanayo.
Meesha ani pointaa ka hela waay kamtabaalow. Soomaalidu waa garanayna, markuu qof isbitaalka soo booqdo, ku xanuunsado, kamera la qaadan jiray, waa la booqan jiray. Maaha mise ma asxaabyaalow? Pointiga maxay tahay? Fidiisu aan qabteeda maxaa sababay in aad sidii 10 daqiiqo dhan aa hadlaysay? Maxaa tobankaa faahfaahinta intaa tiral eg oo aad hadlaysay maxay tahay? Anigu waxyaaba qof weyn ahay wax isweydiinayo, waa u booqan weyda, waa isbitaalka u tegi la adii. Su-aasha naga dhaadhicot, waxaana fahansiiyi, waxayna fahansiisaa waa isbitaalka u booqan laadahay, waa u tegi laadahay isbitaalka, ka warantaa, na tustid waaladeedu cid waxaana Soomaaliya isbitaalka qofka markii operationka lasoo dhameeyo meel baa dhigaa qolka nasiinada. Anaa u tegi jirnay. Qof walba xanuun isbitaalka Soomaalida camera loo taga, anaa Muqdisho ku arkay. War Soomaaliya miya isbitaal baa camera la diidaa? War dhibata yaa lagaa maqaldaniyo. Qofka operation baa lagu wadaa. Qofka markii operationka laga soo qaado oo lasoo hagaajiyo qolka nasiin, qolka mataqataa waitingkaa la gashaa Somaa oo uu joogo, uu jiifsado, qolka jiifkaa la geeyaa Somaa. Qolka jiifka laguma booqdo, isagaaba booqdaybe. Haddii mar la booqdo camerada is allowed, waa loo ogol yahay.
Ama intuu isbitaalka uu ku jiro in ay ka warhayaan, maalintuu lugtiisa uu ku istaagana Idriiska la fasaxi doono hadduu Ilaah raalli ka dhiga. Taas waa mid. Annagana waxaan rabnaa dadka social media isticmaalo meel walba aad dunida ka joogtiin in aad usoo duceysaan. Soomaali weynna meel walba ay joogaan in ay u duceeyaan.
Ilaah caafiyo, sax.
Maalin hadduu Idriiska kaa qosol siiyey ama maalin adigoo stress ku hayo farxad nisa ah howlgalku ku jiray oo dhibka geystana, still waxay diyaar u yihiin Idriiska ii taabo inay garabkiisa istaagaan. Sida xalay aan arkaya ilaaba saaka sidaan arkayaba waxay ahayd si aad iyo aad loogu farxo. Shaqo fiican ay u wadaan.
Insha Allah familkiisana waxa waaye Idriska u duceeya, waayo wuu caafimaad qabaa, lugtaasna jabka gaarana maaragta waa wuxuu ka kici doonaa hadduu Ilahay raalli ka dhigo. Anigana tiimkeygana waxaan leeyahay ducada usoo kaamila, ducada inaad usoo kaamishiin, aada u duceysin. Ugu dambeyntii waana hadlay. Soomaali haddaan nahayna waxa waaye waxa wanaagsan mar walba waxa wanaagsan in aad ka hadashid oo xaqiiqdana aad soo gudbisid.
Sax haye.
Anigana wixii xaqiiqi waa soo gudbiyey. Saaxiibyaal, muuqaalkan waa muuqaalkii aan ugu duceyn lahayn walaalkiina Idriska ii taabo. Commentigaaga ha noqdo.
Whoa. What's that? I just 44.
Suufiyadu waa dhegeysanaa guys, xasuus.
Guys, Nina just
Ama walaal ama aabbo, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan ahay saaxiibkiina Kabtan Baara, waxaan ahay wiilkiina Kabtan Baara. Xaqiiqdii jirtana waa midaas. Commentigana aan ka arko duco tiro badan iyo in Idriiska Ilaahay uu ka dulqaado culeyskan saacaddan la joogo. Idriiska wuu fiican yahay, hooshiisa waa la wadaa, wax dhibe ma jiro.
Ciyaal weeradii way wateen, waxay ii geeyeen ayaga macalinkooda weynay ii geeyeen oo waxay dhaheen, "Haye macalin, gabadhaanaa keennayaa soo qabanay." Markay gabadhii maa soo qabateen? Haa. Wax la yidhaahdo waxaa jira bakhtiyaanasiib. Bakhtiyaanasiibkii ay ugu sameeyeen, maxaa yeele waraaqa la qoraa, waraaqda markii la qoro waa lagu soo tuuraa, adiga nasiibkaaga. Saa marka fiiriyo, batriga way soo baxay. Ilaahay markiis ani horta waa naxay.
Muqdisho maalmihii u dambeeyey waxa ay martigelinaysay dhibaatada ay ku hayaan ciyaal weerada. Mrs Love waa mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee dhibaatada u geysteen ciyaal weerada ku nool magaalada Muqdisho. Waxa ay qabteen xilli galaba, iyadoona ay taleefankii ka qaateen. Sidoo kale waxa ay u sameeyeen waqtiyaa nasiib. Waraaqadihii ay u tuureenna waxaa u soo baxay bateri.
Baterigii iyo caagi saliidda ay iisoo qaateen, ayagoo rabaan waqti xaadirkaas ani inay howl galaan. Adiga nafsadeyda way ogolaa weyse.
Haddaba baterigaa miyay ka badbaaday Mrs Love? Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan waraysi gaaban oo aan la yeeshay. Haddaba saaxiibayaal, marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saartaan si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Sidoo kale sii share gareeya si asxaabtaada kula daawadaan. Hana ilaawin inaad soo follow garaysid page-kayga Facebook ee Asad Jaani.
Aboowe, aniga Misloof waa lay dhahaa. Aniga ciyaal weer waxaana kala qabsatay maalin maalmaha ka mid ah, anigoo gurigeyga iridiisa fadhiyo oo telefoonkeyga gacanta ku hayso, ciyaal weere meesha soo martay. Anigana ma filanaynin oo ciyaal weeradaha adiga kuu socdaan ismaan dheheynin. Sidaa darteed qofka markuu kuugu soo socdo iyo markuu dhinac kaa maraayo horta laba waday kala tahay, ma garate? Ani qofkan horta markuu igu soo socday ma isdhehaynin adigu kugu soo socdaa, maxaa yeelay wax la yiraahdo waxaa jira horboob oo igu sameeyey. Wuxuu dhahay, "Taleefonkeen." Ani waxaa maagay taleefonka inaan isku dejiyo. Markii dambe mindiya ay saareen, ciyaal weeradiyaa sameynayso. Ani marka nafsadeydaa u naxay. Sidaa darteed waxaa dhahay, macquul maahan taleefon inaad nafsadaada u waysid oo laga fiican yahay, ma garatee? Taleefonkii sidii aa ku siiyey ciyaal weeradii. Intaan taleefonka siin way wateen, waxay ii geeyeen ayaga macalinkooda weynay ii geeyeen oo waxay dhaheen, "Haye macalin, gabadhaanaa keennayaa soo qabanay." Markay gabadhii maa soo qabateen? Haa. Wax la yidhaahdo waxaa jira bakhtiyaanasiib. Bakhtiyaanasiibkii ay ugu sameeyeen, maxaa yeele waraaqa la qoraa, waraaqda markii la qoro waa lagu soo tuuraa, adiga nasiibkaaga. Bakhtiyaanasiibka ani waraaqadeedii aa qabsaday. Markaas fure, waxay soo baxday inaa bateri geliyo. Markaasa waxaa dhahay, saa marka fiiriyo, bateriga way soo baxay. Ilaahay markiis ani horta waa naxay. Waxaa is dhahay, magacii masiibo maalin bay baxaane, saan macquul yahay ma samey kartide, ee maxaa tale nafsad ahaanteeda yacni fikrad kaleeto inaan sameeyaa dhaliyey. Fikradeeda waxaa iisoo dhalisay horta taas inaan qaato, horta nafsadeeda way ogolaaweysay. Baterigii iyo caagi saliidda ay iisoo qaateen, ayagoo rabaan waqti xaadirkaas ani inay howl galaan. Adiga nafsadeeda way.